Liito markii laisdiiwaangelinayo oo maaragta laisqoraya arrintan SHA. SHA maanta waxaa ku dhisan systemka caafimaadka oo idaala oo Kenya. Waheshimiwa wabunge, you can also assist us through CDF. You can put some money for indigents in your constituency. As a county government, we'll do the same. And as I said, I will start with those taking care of disabled families. Annaga hadda, Mheshimiwa Adan, probably we are the mono-eyed in the land of the blind. Countiyaasha oo gobolkan annaga ugu fiican, we are 21%. Haddaan gaarsiin karna SHA registration 50%, haddaan gaarsiino, waxaan aaminsanahay haddaan 50% aan gaarsiin karno, we will save about 25% of the cost that we're putting into our hospital system today. And we can then use that money to fix schools, to do water, to do roads. The weakest link in the chain waxaa weeyaan the civil registration office. Hadda waad aragteen carruurtan markaad caawin rabteen, waxaad ogaateen maba qabaanba birth certificate. Ayaan dhawata Kalazaga markii carruur laga keenay Eldas iyo Tarbaj iyo Wajir West, dhibka ugu weyn oo nahay waxaa weeyaan SHA registration, sababtoo ay carruurta maba qabaan birth certificate. Waxaad arkaysaa dad waaweyn, kibandarna aan lahayn, birth certificate-na aan lahayn. Chieftan badan ood qorteen, waheshimiwa, chieftan badan ood qorteen oo geedad aad kala geysaan aad leedihiin. Mheshimiwa MCA Waaberi wuxuu yidhi Wajeer waxay qabtaa 400 oo degma. Mheshimiwa, waxaan kuu sheegaa, Wajeer waxay qabtaa 900 oo tuula, 900, 900. Si aan ku kala gaarna aan laanahay. Chieftan wax kale ay naga caawinine, dadka keli ha u jaraano birth certificate iyo kibandar. Inta keli hadda ay noo sameeyaan, annagana aan SHA gelino, istaallahan ayagaa iswada, istaallaha hadda kadib ayagaa iswadi doona, insha Allahu tacaala.